Halkani waa Hotel Daalo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa lagu qabtay islamarkaasna ka dhacday xafladda abaalmarinta ardaydii ugu sarreysay dugsiga hoose iyo weliba dugsiga sare ee iskuulka Candlelight-ka sanad dugsiyeedka 2024 2025. Waxaana xafladda ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, macalimiin, waalidiin, arday mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa mikrofoonka qaatay islamarkaasna soo bandhigay waxyaabihii ay barteen ardayda dugsiyadaasi.
Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiyo waa xishood, hoggaansiyo waa adeec, adkaysiyo waa u samir, dhagaysiyo waa ismaqal, wax akhrisiyo waa dadaal, kaaraamiyo waa ammaan.
Myself, my name is Safa. I am grade 4. First of all, I'm beautiful principals, teachers, staff, and the classmates. I would like to thank my teacher for giving me this opportunity. Today, I would like to say,
رقت عيناي شوقا ولطيبة ضرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدك يا رب وعشقا.
Si gaara waxaan u salaamayaa waalidiinta ku soo tacabtay ardaydan ubaxa ee halkan ka muuqata oo aanan mahadcelin af marnaba loogu mahadcelin karin, iyo waalidiinta kale ka guddooma saacadaha ay ka maqan yihiin ubadkooda oo ahaa macallimiintayada. Sumcadda iyo maamuuska lagu sheegayo Candlelight Secondary and Primary School waa sumcad uu geystay. Cidda keliya tee sharafta ilaalin karta, meel sarena sii gaadhsiin kartaana waa inagoo ardayda.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka sare ee dugsiyada Candlelight-ka, mas-uuliyiintii kala duwanaa, islamarkaasna tilmaamay booska ugu jiro iskuulka Candlelight magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Maanta waa maalin farxad iyo xasuus mudan. Waa maalin aan ku soo koobayno dadaalkii iyo halgankii sanadkoo dhan. Waa sanadka 2024-ka ilaa 2025-ka, islamarkaana aynu ku sharfayno ardaydii u muuqatay ama muujisay dadaalkii iyo akhlaaqdii iyo guushii. Xafladdan maanta aynu joogno ujeeddadu ma aha mid lagu bixinayo abaalmarin, balse waa mid lagu dhiirigelinayo dhammaan ardayda se u arkaan in dadaalka iyo barashada ardayga uu sameeyey. Iskuulkan Candlelight-ka waxaa la aasaasay 1998-kii. Waa iskuulkii ugu horreeyey ee xagga secondary-ga ee magaalada waxa weye runtii laga aasaaso. Candlelight waxa uu bixiyaa waxbarasho dhammaystiran ayuu bixiyaa.
Munaasabaddu waxay daaran tahay waa uun carruurta iyo in la muujiyo in ay kaalimaha ay galeen waalidkuna ay kula farxaan, mas-uuliyiintuna la farxaan, macallimiintuna ay la farxaan. Natiijada imtixaankee soo baxday ee tilmaamaysa in iskuulku kaalinta labaad ee gobolka soo galayna, waxa mahaddeeda koowaad aynu celinaynaa Ilaahay. Macallimiintuna runtii iyaga ayaa ka ahaa, muxuu haye, hoggaan.
Maanta waxaan abaalmarin halkan lagu guddoonsiinayaa arday tiradoodu ay dhan tahay 68 arday, oo 34 arday ay yihiin dugsi hoose dhexe, 34 ardayna ay yihiin dugsi sare. Abaalmarinaha la bixinayo saaka 78%, 78% hablaha ku guulaysay. Saaka anigoo ku hadlaya afka Zoom oo ah maxad bixiya waxa loo yaqaano culuumta ICT-ga, labadaa arday, ardayadii ugu sarraysay dugsiga hoose dhexe iyo ardayadii ugu sarraysay dugsiga sareba, inaannu siin doono waxbarasho bilaasha.
Ardayda Candlelight-ka sanadkii dhowata meel wacan bay tageen. Waxaan ku kalsoonay anigoo Jamaaloon qabaa imika inay sanadka soo socda oo Cabdiraxmaan nasiib u yeelanayo ardaydan wax u dhigee joogta four, insha Allahu tacaala meel sare aynu ka arki doonno. Iga kusugno way wada maqlayaan baanku.
Ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare, ardaydii halkan kaalmaha sare galay, dhammaantiin waan idiin hambalyayn, waan idiin ducaynaynaa. Halkan meel ka sarraysa inaad gaadhaan baan adeerayaal. Waalidkii labaad baanu nahay, weliba waalidka ugu xaqa badan baanu nahay. Macallinka ducadiisuna waa kacdaa. Aad baan idinku ducaynaynaa. Luuqadda dhallinyarada dambe ku hadashaan idinkula hadli, saadkiiyo iyo dahabkaba ducada waan idinku soo diraynaa. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa afartii arday ee halkan kaalmaha ka galay. Weliba khaasatan aniga waxay soo jiitay ardaygii lagu abaalmariyey abaalmarintii akhlaaqda.
Marka dhammaan ardayda waan u wada hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ardaydan Form fourkii sanadkii dhaweyd dhameeyey ee aqoonta iyo ixtiraamka iyo kartida iskuulka ku gebagabeeyey. Aad baad u mahadsantihiin ee kaalmaha fiican ka galay. Ardaydan form fourkan sanadkana waxaan leeyahay, halkii ay mareen ama ay istaageen halka badan baynu doonaynaa inaynu insha Allah gaadhno.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay oo aniga ay si gaara weliba iigu saamaynaysaa xafladdan qiimaha badan oo ah xafladaha runtii la xaadiro kuwooda ugu muhiimsan, maadaama ay tahay farxad aqooneed oo tacliineed oo weliba ubad markaa aan dhalino runtii uu qayb ka yahay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Bahda Candlelight waxaan runtii uga markhaati kacayaa wanaag kasta oo lagu sheegay, hadday tahay heerarka waxbarashada ay ka gaadheen, heerarka kala duwan ee ay ka gaadheen farsamada gacanta, heerarka ay ka gaadheen maamulka, taasoo markhaati ah in dhakhaatiirta gobolka iyo guddoomiyeyaasha jaamacaduhuba ay bahda Candlelight yihiin.
Waa hambaryo iyo bogaadin aynu hambaryaynayno, bogaadinayno ardaydaas waxa weeye loo xafladaynayo oo hayaankoodii waxbarasho ka qalin jabinaya maraaxishii ugu muhiimsanaa, ama marxaladda sekondariga ha noqoto, oo aynu odhan karno waa xilliga ruuxa ardayga ah uu qorshayn karo mustaqbalkiisa ama bulshada meeshuu kaga dhici lahaa.
Saaka halkan isugu nimi xafladdii xidhitaanka sana dugsiyeedkii hore 2024, 2025 iyo furitaanka sana dugsiyeedka cusub 2025, 26 ee iskuulka weyn, akaademiyadda weyn ee Candlelight Schools. Waa subax runtii aada u wanaagsan, aniga iyo Malaa Mustafe iyo tiimka iyagii horena farxad weyn bay noo tahay.
Aniga farxad gaaray ii tahay maanta inaan kala soo qayb galo munaasibaddan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, anigoo ka mid ahaa, sidaa hore loo sheegay, macallin ka soo noqday Candlelight, maamule ku-xigeen ka soo noqday, markii u dambaysana aan ka noqday maamule. Runtii maanta waa munaasibad aad iyo aad u qiimo badan.
Kolley dugsiga Candlelight wuxuu ku jiraa dugsiyadii ugu horreeyey ee gobolkan ka hana qaaday. Waa dugsi la mahadiyey runtii, waa dugsi soo saaray jiilal fara badan, waa dugsi kobac iyo korukac badan sameeyey. Aad baan ugaga hambalyeynaya, annaguna si dhow baanu la shaqaynaa ka maamul ahaan.
Marka hore waxaan u baarigaynaa oon hambalyeynaynaa ardayda ku guulaysatay kaalmaha hore dugsiga. Dugsigana waxaan leenahay waxaa idinka muuqataa aqoontii baa idinka muuqataa, dadaalkii baa idinka muuqdaa, mustaqbalka aad hiigsanaysaanna waxaanu rajaynaynaa kuwii gaadha Ilaahay idinka yeelo. Intaa haddaan ka gudbo, hay-adda Candlelight waa muraayad weeye, oo muraayad gobolka ka muuqatay, iyadoo ay muujisay dadaal badan, halgan badan wakhtigii ay gobolka timi ilaa maanta. Wax kale kama shaqayso hay-adda Candlelight, maray tacliinta waxbarayso, maray samafalka waxbarayso, maray xirfadda barayso. Mashaariic badan bay gobolka ka fulisay, degmada ka fulisay. Waxaanu leenahay bahda Candlelight aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.